Waxay noqotay waddanka in maanta inqilaab aan dhiig ku daadan lagu qabsaday.
Wallahi muddo kordhinta anagu ka soo horjeednaa, mudaaharaadkii baanu soo celinayna, ay waanu diidanaa.
Walaa taa sharci darraan u arkaanu oo allaahuma salli calaa Maxamed, dee golo iyagii inta ay soo fadhiistaan.
Golaha guurtida Somaliland ayaa maanta bisha oo ah 1da bisha 10aad 2022-ka waxa ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha Somaliland. Geesta kalena iyaga ayaa muddo kordhin isku sameeyey. Haddaba muddo kordhinta ay madaxweynaha u sameeyeen ayaa ah muddo 2 sanno ah, balse dhankooda waxa ay kororsadeen muddo 5 sanno ah. Haddaba shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa sidee ayay u arkaan in maanta loo kordhiyo madaxweynaha, sida oo kalena golaha guurtidu ay kororsadaan?
Labada sano loogu daray madaxweynaha waanu soo dhoweynaa, xaqna wuu leeyahay. 2 sano wax ka badan ba inuu hayo waanu jecelnahay. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, wuxuu sunta yahay horumarkiisa iyo siduu waxwadana waanu ku ammaananaa.
Waayo haddaba bal golaha guurtiduna 5 sannadood bay kororsadeen. Shantaas sannadood seed u aragtaa?
Wallaahi golaha guurtigooda waa odaygii Somaliland weye, iyaguna laftooda xaq buu leeyahay waddanka de weeye, qayb libaax bay ka qaateen, marka waa soo dhoweynaa iyaga laftooda.
Wallahi muddo kordhinta anagu ka soo horjeednaa, mudaaharaadkii baanu soo celinayna, ay waanu diidanaa, sharciga looma marin. Golaha guurtidu waa dadkii matalan dadka kale may tashanin, waxba lagama weydiin ay.
Muddo kordhinta madaxweynaha loo sameeyey waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa, maadaamay dhulka abaara iyo magaranaysa hawlo badan iska wada jiraan. Labadaas sannadood aad baan u hambalyaynaya, anu ra'yi ahaan halkan ka taaganahay.
Waayahay, markaynu eegayno iminka golaha guurtidana iyaguna 5 sannadood bay kororsadeen. Shantaas sannadood iyadana seed u aragtaa?
Shanta sannadood qulooda waxaan u arkaa waa okay weeye, waa golo waan okay weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muddo kordhinta madaxweynaha loo kordhiyey waxaan u arkaa inay sharci tahay horta, waayo maalin dhoweyd komishinkii doorashooyinka qaranku waa ku yidhi muddo 9 bilood gudahooda annagu ma qaban karano doorashadii madaxtooyada iyo doorasho kaleba. Cidda keliya ta u kordhin karaysayna dee waa golaha guurtida ee dastuuriyan sharciyan xaq u leh oo dastuurka qeexayoo leh marka muddo kordhin loo baahdo madaxweynaha in loo sameeyo ee muddaxileedkiisa uu dhammaado, iyagaa kordhinaya, golahaasaa markaa xaq u leh.
Waayo haddaba inay iyaguna 5 sannadood kororsadaan golaha guurtidu sideed u aragtaa?
Walaa taa sharci darraan u arkaanu oo allaahuma salli calaa Maxamed, dee golo iyagii inta ay soo fadhiistaan iyagu muddo kordhin isku sameeya lama habboona. Waxay ahayd walow haddiiba muddo kordhin ay samaynayaan, dee waynu wada ognahayoo golihii guurtida ugu horreeyey Somaliland ma garanaysaa imaada intooda badan ma joogaan, waa qaar dhaxal ku yimi, qaar boosaskii retire ka noqdo inamadoodii ku soo buuxiyey. Waxay ahayd dee golihiina dad cusuboo dee golo cusuboo waxqabad soo kordhiyey qarankan soo kordhiya in la helo.
Muddo kordhinta dee waxay horta waddanku doorasho umana diyaarsaneen oo waxa weeyaan xagga gaabis xagga dowladda aan u qiyaasaya marka hore inay ahayd. Muddo kordhinta dee waxay horta waddanku doorasho umana diyaarsaneen oo waxa weeyaan xagga gaabis xagga dowladda aan u qiyaasaya marka hore inay ahayd. Iminkana waa xalka keliya la arkay in muddo kordhin la sameeya, marka waan taageersanahay in la sameeyo iminka, waayo intii hore dowlad ahaan waynaan u diyaarsanayn, dhibaatooyin badan baa iska jiray oo macnaha abaarahan iyo waxyaabahan la xidha. Marka iminka kolley waa dani kubadda wey muddo kordhinta in la taageero.
Waayo haddaba sideed u aragtaa in golaha guurtiduna ay 5 sannadood kororsadaan?
5 sannadood kororsadaan golaha guurta, taas wallaahi ilama fiicna.
Horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa hal xaaraane nirig xalaala ma dhasho. Nimankan golaha guurtida lagu sheegayo innagu maynaan dooran. Dadka imika halkan jooga iyagoo aan dhalan qaarkood ayay meesha ay fadhiyeen. Welibana hadda waxay idhahdeen 5 sannadood ayaan annaguna isu kordhinay, madaxweynahan u kordhinay. Diyaaradda halkaa saaran waxaa laynagu sheegay inay Hargeysa duqaynayso oo uu duqaynayay nin dictator ah oo waddankan taladiisa xoog ku qabsaday oo aan dadka weydiinin ama codkooda weydiisan ayaa Hargeysa ku burburiyay diyaaradda maanta hoos taaganahay. Taa mid la mida waxay noqotay waddanka in maanta inqilaab aan dhiig ku daadan lagu qabsaday oo ay ku qabsadeen golaha guurtida iyo madaxtooyadu. Wararka hadda waxaan maqlayaa in la leeyahay Disembar marka la gaaro labada xisbi mucaarad albaabada la isku dhufanaya. Xafiis xisbi mucaarad leeyahay Somaliland ka furmi doona Disembar marka la gaaro ma jiray baa la leeyahay. Markaa taas waxay la micno tahay muddo kordhin iyo doorasho meesha. Muddo kordhintu waa inqilaab. Waddanka waxaa lagu qabsay inqilaab, dhiig kuma daadan, laakiin waxaa la arki doonaa ra'asha ka dhalan doona marka Disembar la xidho xisbiyada mucaaradka, albaabada la isku dhufto, la yidhaahdo xafiis keliya kuma yeelan karayaan gobollada dalka, xisbi mucaarad oo jiraa ma jiro marka la yidhaahdo, dee waxa weeye waa iska celi weeye.
Waayo haddaba bal golaha guurtida laftarkooda ka war.
Horta golo guurtii oo iminka jiraa ma jiro. Golihii guurtida raggii 1997 la doortay way wadhaan, nin iyo labaa ka nool. Xitaa Saleebaanoo 20 sannadood iminka meesha fadhiyey wuxuu yihi 25 sannadood, 5 sannadood ma sii fadhiya.
Anaa meesha iska haysta oo iska fadhiya. Golaha guurtiduna waa gola aan sharci ahayn, ummaddu aan dooran, cid matelin, yacni say doonaan waddanka yeela. Dhibaatada waddanka wixii dhaca ee dhibaato waddanka ka dhacdana waxaa mas-uuliyadda number one qaadaya Salebaan Gaal iyo golaha guurtida.
Saan raygiga u arko, anu waxaan leeyahay horta waa qeyr sharci moogti. Golaha guurti ummadmay dooran moogti, waa la soo xulay, xulitaan bay ku yimaadeen. Marka anu waxaan leeyahay waa sharci darra in loo kordhiyo maahan, si meeshana maaha noqotay wixii halka dhacana mas-uuliyadda iyagaa qaadayaan leeyahay. Tan madaxweynaha waxaan leeyahay horta madaxweyne horta markuu intii 5 sano wax ku qaban waayey, ma 2 sano wax ku qabanayaa? Dadkiiba dhibaatoon oo waxaan kuuri macaashadii baa kaxsan oo wax walba dhibaato badan jirta makarasa. Marka waxaan leeyahay waa qeyr sharci weeyaan, wixii halka dhacay mas-uuliyadda iyagaa qaadaya.
Shacbigii haddaba aanu la kulannay ayaa iyagu ku kala aragti duwanaaday, qaarkoodna ay taageersan yihiin muddo kordhinta, halka ay kuwo kale ka soo hor jeedaan. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.